Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu kulan hadhimo sharafeed Hotel Ambassador ee koonfurta magaalada Hargeysa ugu sameeyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo wafdi uu hogaaminaya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi hadhimo sharafeedka kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed. Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo kulankaasi hadhimo sharafeedka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu soo dhoweeyey xukuumadda cusub ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Waa barbilow. Somaliland dadkeeda iyo shacabkeedu waxay astaan iyo calaamad u yihiin nabadda, gobonimada, waxay astaan iyo calaamad u yihiin cadaaladoonta. Waxa aanu doonaynaa inaanu ka shaqayno aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimoba la wadaagno maamulka cusub ee deegaanka Soomaalida, Somali State, Madaxweyne Mustafa Cagjar uu hogaaminayo, annagoo marka hore u ducaynayna oo aan hambalyeynayna, talo iyo arrin kastaba berber taagan, Soomaalidana ka codsanayna inay si wanaagsan ula shaqeeyaan nidaamka wanaagsan ee uu wado ee ah in la iscafiyo, sidoo kalena ciddii wax tabanaysana tabashadeeda la daryeelo, la hagaajiyo, ciddii wax geysatana loo caqli celiyo oo aargoosi aanu jirin, midnimo iyo walaaltinimo iyo gobonnimo iyo soomaalinimo sax ahna lagu wada shaqeeyo ayaanu doonaynaa, taasaananu ku taageersannahay. Sidoo kale waxaanu doonaynaa khayraadka kala duwan ee Somaliland leedahay iyo kuwa deegaanka Soomaalida uu leeyahayba in la isdhaafsado nooc kasta uu yahayba. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad sharaf iyo karaamo noo ah inaanu soo dhoweyno ogaaska iyo mujaahidka labadaba, aanu soo dhoweyno, si weyn u soo dhoweyno. Soo dhoweynta waan wadi doonaa. Dadku waa dad isku mid ah, waa ehel, waa caa'ilad, waa wiil iyo inantii, aabba iyo gabadhii, gacal dadku wada weeye. Dadku meel kastay joogaan waa ehel. In aanu sii wadno, sii xoojinno, caqligu uu shaqeeyo, maanku uu shaqeeyo, adduunyadu xaggay u guurayso, hadday dhaqaalo tahay, hadday amni tahay iyo xaaladaha taagan, aqoon iyo aragti fog iyo aragti dheer aynu ku lafagurno ayaa loo baahan yahay, waana xilligeedii. Waxaanan u baahanay siday tahay ee ugu habboon, uguna wanaagsan, uguna suurtagalsan inaynu uga faa'iideyno.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Maxamed oo isaguna uga mahad celiyey wasiirka maaliyadda munaasabadaasi hadhimo sharafeedka uu ku maamuusay.
Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, isku dhiiga, isku dhaqana, ehel iyo qaraabo iyo xididtinimo iyo dano badan ay ka dhexeeyaan. Dhibaataa soo martay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed guud ahaantood, burbur iyo dagaallo ehli ayaa ku dhacay, waa wax xanuun kulu, dhibaatooyin baa jiray. Marka mar walba waxaan ku talinaynaa in xanuunkaa iyo dhibaatooyinkaa la soo maray in la iska iloobo oo la iscafiyo, waxna la wada qabsado. Dabaysha xilligan socotana laga wada faa'iidaysto, danaha la leeyahayna la qabsado oo si wada jira loo qabsado. Dadka isugu dhow welibana deegaan ahaan iyo jiiraan ahaan iyo is-aqoon ahaan waa labadan deegaan ee jiiraankaa dadkiisa. Waxyaalihii soo marayna in layska booqdo, wax dambana laga taxadaro.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.